Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah munaasabad lagu soo dhaweynayo dufcaddii labaad ee waxaa ka barataa xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyada ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan waxyaabaha caruurta ku sababa in ay isku kaashaan. Waxaa qodobkaasina inoo haya Ismaaciil Nuur Dhiibaan. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Cadkuna wehelkayga yahay, hawada ula duula moogtahay, oo aan hollan waayay moogtahay, hawada ula duula moogtahay, oo aan hollan waayay moogtahay, dabeedku gooba moogtahay. Haddii ay naani saragedhehe, haddii ay naani saragedhehe, inaani siifayo moogtahay. Haddii ay naani saragedhehe, haddii ay naani saragedhehe, inaani siifayo moogtahay.
Igu badnaaye inaan qabo haraad weliye, haraad weliye, inaan qabo haraad weliye. Igu badnaaye inaan qabo haraad weliye, haraad weliye, inaan qabo haraad weliye. Ilaacuna ii baxayo, xareeduna adiga ii tahay. Ilaacuna ii baxayo, xareeduna adiga ii tahay. Igu iga jiro xaggaaga, wayuhu igaga hor jooge. Igu iga jiro xaggaaga, wayuhu igaga hor jooge. Haddii aynaan iselin heedhe, haddii aynaan iselin heedhe, inaan hibaanaya moogtahay. Haddii aynaan iselin heedhe, haddii aynaan iselin heedhe, inaan hibaanaya moogtahay.
Heestaasi Haatuf iyo codadka baxsan ee fanaaniinta Xasan Aadan Samatar iyo fanaanadii Allaha u naxariistay Saare Axmed Jaamac, gabagabada barnaamijkeena Xoogaal ayaanu idinku soo gudbi doonaa. Markan iyo haatan aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena. Munaasabad lagu soo dhaweynaya dufcaddii labaad ee waxaa ka barataa xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyada ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo madashaasi hadallo kala duwan oo qiimaha wadaniyada iyo dastuurka kaga hadlay kulankaasi. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay.
Oo dhallinyarada aqoon-yahanka ah soo dalbaday inay aqoontaa yeeshaan, iyagoo doonaya inay dalkooda iyo dadkooda u xambaaraan aqoonta sharciga ah iyo wadaniyadda, ay ka kooban yihiin 4430, inay caawa intii ay qaadi karaysay halkani runtii ay soo hormareen. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Bushaaro horta waxa ah dalkeennu maanta Wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Idina mustaqbal fiican baa leedihi oo aan is leeyahay kaayagii iyo inta iga dambaysaba wuu ka fiican yahay. Maxaa yeelay nabad baynu haysanaa, xor baynu nahay oo intaad doontaan baa caawa halkan joogaysaan oo guryihiinu ku noqonaysaan. Horumar baynu samaynaynaa. Waa ogtihiin oo dalkeenna iminka intaasoo kambani baa imanaya. Waa ogtihiin oo biriishyadii inaga wada googo'naa iyo dhammaantood hadda waa dhammaystir. Waxaa ogtihiin in ilaa 25 kambani insha Allahu aynu rajaynayno inay soo degi doonaan Saaxil oo free zonka ay degi doonaan oo dhammaantood baa shaqooyin ka heli doontaan. Waxaynu rajaynaynaa inaad dhammaantiin noqon doontaan mas'uuliyiin dalkan u shaqeeya. Waxaynu rajaynaynaa inaynu dad kale dabadda uga yeedhanno, waayo inagu dad yar baynu nahay. Waxaa ogtihiin inuu baatroolkii aynu baadhaynay muddada dhowrka sanaa maanta uu dabadaba u soo dilaacay. Ilaahayna aynu ka rajaynayno kuwii xaqiijin lahaa inaa idinku noqotaan. Maalintii uu Waaheen gubtay, dhallinyaradii sideedda degmaba way uga soo gurbatay, iyagoo qaar biyo sida oo qaar saambuuse sida oo qaar xooggooda sida oo qaar bawax sida ayay yimaadeen.
Runtii barnaamijkani waa barnaamij qurux badan marka laga hadlayo ee la leeyahay wadaniyadda, maxaanku dhahdaye, la qaadanayo duruusta iyo casharada, maxaanku dhahdaye, dastuurka qaranka. Bal horta marka ugu horeysa waxaa lagama maarmaana inaynu ogaano bini aadmiga qaran kasta ee dal kasta ku dhaqani hal waxbuu wadaagaa: waa kala midab, waa kala dhaqan, waa kala caqiido. Waxa uu wadaagayo tiirarkiisa nololeed ka mid ah waxaa la yidhaahda qarannimada. Oon dhallinyaro idinku baraarujinayaa, waxaa u baahan tihiin noloshiinna waxaan waxba taraynin inaa ka dheeraataan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idiin hambalyanayaa. Wasiirka iyo wasaaradda iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb gashayna aad iyo aadna waan u hambalyaynaynaa. Barnaamij aad u wanaagsan oo aan hore u jiri jirin Somaliland, dowladihii hore kuwii ilaa iyo 60kii barnaamijyadana oo dhallinyarada loo carbiyay inaanu jirin. Marka waxaan leenahay barnaamijkaasi yuu idin dhaafin, ku dadaala.
Waxaad noqonaysaan hogaamiyayaashii berito, waxaad noqonaysaan hooyooyinkii berito, waxaad noqonaysaan aabbayaashii berito, waxaad noqonaysaan mutacalimiintii berito, waxaad noqonaysaan dalkan dadkii hogaamin lahaa. Qarankani idinkuu idin sugayaa, dadkii qarankan lahaa baa tihiin, ummaddii dalkan lahaa baa tihiin. Qof kasta oo qarankan u soo shaqeeya waxbuu qabta, idinkana inaad wax qabataan buu idinka sugaya. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idinkaga ambabaxayaa, soo barbaara oo noqda hogaamiyaal qarankan wax ku soo kordhiya. Soo barbaara oo noqda qarankan dad wax ku soo kordhiya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Farxad bay tahay inaan kala soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo barnaamijka wadaniyadda iyo barashada dastuurka oo runaantii aada iyo aada u qaaliya. Qofku inuu dalkiisa jeclaado diintay ka mid tahay. Dhulkaad ku dhalatay ee Ilaahay kugu beeray inaad jeclaato waa qeyb ka mid ah diinta, waayo noloshaadii baa ku xidhan. Noloshuna haddaanay hagaagin, cibaadadiiyo diintu hirgeli mayso. Aad baad mahadsantihiin. Sidaa aan u arkaya inaad diyaar u tihiin dalkana jiilba jiil buu dhiibaa, idinkaa beritoole la wareegaya.
Idinkana waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalka iyo niyadda aad la timaadeen ee inaad barataan shuruucdii dalkiina iyo waddaniyaddii. Muhiimadda ugu weyn ee siyaasadda guud ee horumarinta wadaniyadda qaranku ay salka u tahay ee ay wasaaraddani fulinayso, runtii waxaan aaminsannahay inay wax fara badan ay ku soo kordhisay intii ay joogtay, muwaadiniin badan oo dadkeenna iyo dalkeennaba u shaqeeya inay barteen shuruucihii dalka iyo waddaniyaddii.
Waan idinku soo dhoweyneynaa xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Gacmo furan baan idinku soo dhoweyneynaa idinkoo ubixii qaranka ah. Halkan waxaa hortiin ka qalinjabiyey 3000 oo arday oo wasaaraddu ay iskugu geysay wixii tacab ay haysay. Sidoo kale idinkuna waa la iskugu kengeyn doonaa tacabka ay wasaaraddu hayso. Waxaananu jecel lahay siday ardaydaasi u aflixeen iyo siday ugu xidhan yihiin ilaa iminka xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda inaad idinkuna la mid noqotaan, aada noqotaan dhalinyar qarankooda u shaqaynaya, wadaniyadda ka midho dhaliya.
Dhalinyartan daayarta ah ee ubixii dalka ah, ee ubixii caasimadda ah, ee caawa halkan iyaguna lagu soo bandhigayo barashada wadaniyadda ku dhammaystay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, Waqti wanaagsan baa haysataan, fursad wanaagsan baa haysataan, ubixii dalkaa tihiin, maanta isdabaqaban kartaan, maantaad waqti haysataa, maantaad wixii kaa qaldan aad toosin kartaa, maantaad waqti u haysataa. Beritoole ka maalin markaad reer noqoto, carruur aad yeelato, waqtigu kaa tago, inaad dee noloshan kuuba saamaxayn inaad educationka ama noloshii aad soo dhaaftay dib aad ugu laabato.
Run ahaantii wasaaradda dee waxa waa ogtihiinoo Maxamed Xaaji Aadan baa wasiirka ah, waa oday laftii weeyaan. Berigii dhaweedee miisaaniyadda nala hor keenay ayaanu xoogaa wasaaraddaasaa lasoo hadal qaado. Waxaan idhi, war shaqo aana idin war ka haynin bay haysaaye faraha kala baxa, wasaaraddan ha u tegina. Ka telefoonkan la soo baxo, dabeetana ab ay soo dejiyeen iyo howla ay qabteen oo dee fara badan baan ku idhi, dastuurka ma waxaa u taqaanaanu kitaabkan aynu sidano mise meelo kale in laga baadho miyaana idin war ka haynin baan ku idhi. Bal halkan si fiican u eega oo dee tacab badan runtii ka galo anna aan ogaa. Marka waxaan rajaynayaa idinku inaad noqon doontaan maxsuulkii uu muddada dheer ka soo shaqaynayey, haddii Alla idmo, isaga iyo tiimkiisu ay ka soo shaqaynayeen iyo wasaaraddu, oo idin dadka tusi doontaan wixii aa barateen. Xukuumadda waxaa ka codsan lahaa sanadkan shaqa abuurka inamada inay dib noogu yaro dhigaan oo hablaha noo badiyaan haddii Alla idmo. Aadna waa u mahadsantihin.
Waxaan bogaadinayaa wasiirka arrimaha dastuurka iyo madaxda wasaaradda. Howl aada u muhiima dalka ay qabteen. Waabuu yaryahay wasiir, dadkiisii haysan u abaabulan yihiin. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, hambalyaale adiga iyo madaxda wasaaraddaba. Dhalinyarta anugu waxaan usoo jeedinayaa inay dhisaan oo la dhiso marka koowaad wacyigooda siyaasiga ah. Wacyiga siyaasiga dhalinyarada in la dhisana waxaa laga soo bilaabayaa dugsiyada sare iyo jaamacadaha, iyagoo dooran doono guddoomiyaashooda, guddoomiyaasha ku-xigeenadooda, si ay dhalinyartu u bislaadaan oo ay markay waxbarashada dhammeeyaan ay u qaabilaan rayga ka soo horjeeday, ugu qancaan oo dood la isku qanciyo keliya ataa, laakiin aan farataagtaag la isku qancin.
Horta aniga munaasabad munaasabadan ka wanaagsan oo aan ka soo qayb galay ma jirto, sababtoo ah waa munaasabad baraysa ardayga iyo ruux kastoo wadanaya xuquuqdiisa iyo xaqa uu ku leeyahay dalka. Anigu waxaan idin jihayn lahaa oo idinkula talin lahaa inaad siyaasaddaa ka baxdaan oo aydan ku kala qaybsamin xisbiyada, si aa u heshaan oo u dhistaan mustaqbalkiina ilaa wakhtiga aa gaadhaysaan inaad ku biirtaan siyaasadda markaa xisbiyada kala gashaan. Aad baan idinku hambalyeynayaa, mahad ballaadhi baan usoo celinaya wasiirka iyo madaxda kale dhammaantood iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose oo laftigooda ii soo diray warqaddii martiqaadka ahayd. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Iyo waxaanaynu halkan isugu nimid waxa la yidhaha shu'uun almaxliya, waa civics system of education in Somaliland. Waxaynu ahayn marka inanku ama inantu ay malcaamadda qur-aanka in yar dhimato dhigato ayaa iskuulka la qori jiray. 3 years ayaynu anagu soo gaadhnay oo markaynu ahayn British Protectorate iyo British Somalilandba.
Hanankii dowladnimo doorkani halkii aan la doonayo daayingeeyaye.
Aan la doonayo daayingeeyaye.
Hanankii dowladnimo doorkani halkii aan la doonayo daayingeeyaye.
Aan la doonayo daayingeeyaye. Dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dalka gebi ahaan dalka lagu baraa.
Waa hagaag, intaasi aynu kusoo dhaafno qodobkaasi ku saabsanaa barashada wadaniyadda iyo dastuurka. Markan iyo haatana, dhegeystayaal, aynu soo qaadano qodobka labaad ee barnaamijkeena Xogogaale. Waxa aynu baryahan baha kusoo dhex jirnay barashada isbedelada dabeecadaha caruurta ee xilliga ay caruurtu yihiin 5 jirka, 6 jirka ilaa iyo 10 jirka isbedelada ku yimaada. Haddaba qodobkan maantana bal waxaynu ku eegaynaa waxyaabaha caruurta ku sababa in ay isu kaashaan xilliga habeenkii. Waxaa haddaba qodobkaasi inoo faahfaahinaya Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh. Waa kan isagoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkii aynu kaga hadli jiray dabeecadaha isbedel ee ku dhaca carruurta marka ay korayaan. Barnaamijkankii ka horreeyey waxaynu wax kaga soo tilmaannay kaalinta aabbuhu uu ku leeyahay carruurta da'da gaar ahaan u dhaxaysa 6 jirka ilaa iyo 12 jirka. Waxaa kaloo soo geli karaa 2 jirka ilaa 5 jirkuna qayb ayuu ka soo geli doonaa.
Marka waxaa kaleynu soo sheegnay marka carruurtu cadhoodaan asbaabaha cadhada u keenta iyo sida looga dejiyo. Waxaa kaloo iyana isla barnaamijkaasi ku jirtay carruurtu marka ay beenta sheegayaan asbaabaha suuragala ee ku kalifay inay beenta sheegaan. Maanta barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa carruur badan ayaa marka habeenkii ay seexdaan gogosha ayay ku kaadshaan. Marka bal waxyaabaha keena carruurtaasi inay habeenkii kaadshaan ayaynu ilaa iyo 9 qodob ama 8 qodob wax kaga tilmaami doonaa asbaabaha ku keena carruurtaasi inay habeenkii kaadshaan. Dadka carruurta wax ka qora ee aada u daraaseeya carruurta koritaankoodu waxa ay sheegaan in qodobka koowaad ee suuragalay ilmahaasi habeenkii isku kaadsho ay tahay waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo lack of toilet training. Waa ilmihii oo aan lagu tababarin suuliga. Oo carruurteenna inta badan waynu aragnay dibadday waqtiga inta badan ku qaataan, halkaasi ama kubad ku ciyaaraan ama isyaryadaan, kadibna kaadidu markay qabato ama guriga hortiisu iskaga kaadshaa, ama waddada uu ku ciyaarayo ku kaadshaa, ama geed harkiiba ku kaadshaa. Inta badanna carruurtaasi weliba gaar ahaan inamada cawradoodu way qaawan tahay. Markaas ilmihii wuxuu qaadanayaa wax iska caadi ah. Kolkaasaa kolkuu habeenkii seexdo waxay maskaxdiisu u sawiraysaa isagoo bannaankii iska jooga uu ku kaadsi jiray, kadibna sidii caadiga ahayd uu kaadsi jiray buu kaadsiyay. Marka waxaa la yidhaha taasi waa mid keeni karta in ilmuhu habeenkii uu gogosha ku kaadsho. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa ee keeni karta in ilmuhu uu habeenkii kaadsho waa ilmihii oo werwer ku dhacay. Werwarku laba meelood buu ka yimaadaabaa inta badan la yidhaahdaa, ama ilmahaasi dibadda ayaa werwer ka haystaa oo carruurta ay iskuullada isla dhiganayaan iyo dadkaa kale dibadda ayaa dhib ku haya, ama qoyska dhexdiisa ayaa mushkilada ka jirtaa, noloshan qoyska isbedelaysa, ama aabbihii hooyada inta badanba khilaaf dhex yaalla. Markaa ilmaha aad buu u saameynaya werwarkaasi. Markaa hooyada iyo aabbaha mashaakilku dhex yaallo ilmaha raad weyn bay ku yeelataa. Habeenkii markuu seexdo sheekooyinkii aabbihii hooya islahaayeen ayaa maskaxdiisu soo celinaysaa. Taasina markaa waxaa suuragala baa la yidhaha in ilmahaasi ay kaadidu gogosha kaga baxsato. Ta saddexaad ee keeni karta in ilmuhu uu habeenkii kaadsho waxa weeyaan ilmihii oo si xun u daala. Carruurtiina waad aragtay, aroortii buu baxayaa, in yar buu wax cunayaa, haddana wuu ordayaa. Dabeete isagoo daalan oo aan tamari ku hadhin ayuu guriga soo gelayaa. Waabaynu aragnay dee qofka weyn laftigiisu marka uu daalo waxyaalo badan ayaa isaga laftigiisa oo dhiba ayuu isku arkaa. Dee ilmaha yarina waaba ku sii xag jiraa. Marka waxaa la yidhaha daalkaa faraha badan lehina wuu keenaa in ilmuhu uu isku kaadsho. Ta afraad ee loo nisbeeyo in ilmaha uu ku kaadsho waxaa ka mid ah ilmihii oo loo geystay xadgudub weyn. Xadgudubyada si gaar aynu uga hadli doonaa. Xadgudubka weynna maskaxdiisu markay xusuusato habeenkii waxaa la yidhaha qofka ama ilmahaasi inuu isku kaadshaa way u dhowdahay. Waxaa kaloo iyana keeni karta la yidhaha haddii ilmuhu maskaxda uu wax ka qabo ama xanuun maskaxeed ku jirana habeenkii markuu hurdo uu kaadshaya. Ta shanaad haddaynu soo noqonno waxaa la yidhaahdaa waxa afka Ingiriisiga lagu yidhahdo family history, ama waxaabay noqotaabaa la yidhaahdaa hiddi. Oo waalidkan dhalay ilmaha laftigiisu markay yaryaraayeen haddii xanuunkani uu hayn jiray ilmahana wuu ku soo baxaabaa la yidhaahdaa. Oo taasi waa xagga hiddaha, oo ilmahaasi waxaa laga yaabaa way ka ba'daabaa la yidhaha, laakiin inta hore oo dhan waxaa laga yaabaa inuu gogosha uu ilmahaasi iskaga kaadsho. Waxaa kaloo dhici karta in ilmahaasi macaan uu qabo xagga hiddaha u soo maray, laakiin waalidku aanu ka warhaynin. Macaankaasina inta badan dee astaamaha lagu garto waxaaba kow ka ah waxa afka Ingiriiska lagu yidhaaho excessive urination. Kaadi badan baa ilmuhu yeelanaya. Marka kaadida ilmuhu habeenkii marka ay qabato isagu waa la toosayo, waa la kacaa, midna maskaxdiisa kuma jirto, uu daalan yahay. Marka isagu halkaa meesha uu jiifo ayaa laga yaabaa inuu ku kaadsho. Ta lixaad ee loo sababeeyo in ilmuhu habeenkii gogosha ku kaadsho waxaa la yidhaha waa ilmihii oo la siiyo sharaab badan marka uu seexanayo. Sharaabkaasi ama caana ha noqdaan ama sharaabkan kale la cababa ha noqdaan, haddii ilmaha laga dhergiyo sharaab habeenkii marka uu seexdo ilmahaasi ma soo kici karayo. Dabeeto kaadi haystii baa buuxsamaysa. Markaa sida keliya meesha ku faaruqin karaa waxay noqonaysaa inuu halkaa uu jiifo iskaga kaadsho oo isiloobo. Ta toddobaad waxaa la yidhaahdaa waa ilmaha oo waxa af Ingiriiska lagu yidhaaho sleep disorder ay ku dhacdo. Waa ilmihii oo qaybta neefsigu ay dhibaata ka haysato, ama haddaynu si kale u dhigno waxaa la yidhaahdaa Obstructive sleep apnea. Marka lasoo gaabiyana waxaa la yidhaha OSA. Yani waxay qofkii oo neefsan kari la, ama qanjuhu xanuunayaan oo ha bararsanaadaan, ama qaybta neeftu ha xidhnaato. Marka waxaa la yidhaha oxygen yar ayaa gaadhaysa dhiigga, taasina waxaa carisaa baa la yidhaha kelyuhu inay sii daayaan kaadi badan habeenkii. Mararka qaarkood qofku markuu khuurinayaaba laga garan karaa in neeftu ay ku yar tahay. Mararka qaarkood afkuu ka neefsanayaa waad arkaysaa. Markaa taasina waxay keentaa baa la yidhaahdaa xataa haddii dhaguhu ay xanuunayaan oo ear infectionkiyo waxaasi uu jiro, dhaguhu ay xanuunayaan, ilmahaasi waxa laga yaabaa la yidhahdaa inuu kaadsho. Ta sideedaad ee keeni karta ilmuhu inuu kaadsho waxaa la yidhahaa waa bladder system, waa habdhiska kaadi mareenka oo aan wada shaqaynaynin. Waxaa laga yaabaa in keliyaha ay ilmahaasi wax kaga jiraan. Marka xanuunka keliyaha ama kaadi mareenka ku dhaca waxaa la yidhahaa UTI baa la yidhaha marka lasoo gaabiyo. Marka Ingiriis lagu sheegana wuxuu noqdaa urinary tract infections, waa kaadi mareenka oo xanuun kaga dhaco. Dabeeto xanuunka halkaa ku dhacay, caabuqa halkaa ku dhacay, wuxuu marka dambe gaadhaa baa la yidhaahdaa dhinac keli keliya u dhaqaaqaa ama labada keliyoodba wuu gaadhaa, taasoo markaa ku keentaa la yidhaha inay keliyaha laftigoodu caabuqaan. Marka keliyuhu hadday caabuqaan ilmahaasi oo xanuunkaasi halkaa uu ka bilaabmo, waxaa la yidhaahdaa waa xilliga ilmaha markaa lagu garan karo in keliyaha ay dhibaata ka haysato. Marka haddaba waxaa la yidhaha keliyuhu waxa ay qabtaan haddaynu soo yar gaabino oo dadka waalidka aynu waxoogaa in yar u faahfaahino, keliyuhu wasakhda jirka ku jirta ayay ka nadiifiyaan. Waxaa kaloo ay sameeyaan biyaha zaa'idka ee ku jira dhiigga ayay ka soo saaraan. Haddaba caabuqa maxaa ku sameeya kaadi mareenka? Caabuqa kaadi mareenka waxaa ku sameeya bacteria magaceeda la yidhaahdo E. coli bacteria. E. coli bacteriadaasi waxa weeyaan laba nooc bay noqotaa. Mid waxay noqotaa mid faa'iido leh, waxaa la yidhaahaa beneficial function baa la yidhaahaa, shaqo faa'iido leh ayay qabataa oo waxaa jirka intiisa kale ka joojisaa bakteeriyada kale dhibaatada u leh. Ta labaad waxaa la yidhahaa pathological function baa la yidhahaa, waa ta caabuqa keenta. Inta badan bakteeriyadaasi waxay ku nooshahay dheefshiidka ama mindhicirrada ayay ku nooshahay. Saddex meelood baana qofku uu ka qaadi karaa inta badan: waa cuntada iyo biyo wasakhaysan iyo xayawaanka laftigiisu ay ku jirto wixii ka yimaada laga qaadi karo. Haddaba haddii aynu usoo noqonno ta sagaalaad, ta sagaalaad waxaa la yidhaha keliyuhu mararka qaarkood waxay sii daayaan kaadi badan habeenkii, taasoo ay buuxsanto kaadi haystu. Marka haddii ilmaha ay kaadi haystu buuxsanto, hase yeeshee ilmahaasi aanu tababar qabin ah inuu habeenkii kaco, waxaa laga yaabaa kaadi haystaa buuxsantay inay hadhowto ilmahaasi ku kaliftay inay kaadidu kaga baxsato gogosha uu ku jiifo. Marka waxaa jira qanjidh ama dheecaan la yidhaahdo antidiuretics hormone ama ADH baa la yidhahdaa. Dheecaankaasi waa ka keliyaha ku amra inay kaadida yareeyaan. Marka waxaa la yidhaha mararka qaarkood kaa laftigiisa ayaa khalkhal gala, ama waxaa iska dhici kartaa la yidhaahdaa kaadi haysta ilmuhu inta badan way yar tahay oo way koraysaa. Marka dheecaankaasina waxaa laga yaabaa inuu khalkhal ku yimaado. Haddaba aynu u nimaadno sida wax looga tari karo carruurta habeenkii isku kaadida ama maalintiiba. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa waa in ilmaha laga ilaaliyo warwarka, oo waalidka laftigiisu haddii ay iyaga laftigooda buuq ka dhex jiro inaan carruurta dhexdeeda aanay ku murmin. Haddii ilmahaasi marka uu iskuulka tago ama dibadda u baxo ay dhibaata haysatana, in waalidku ay si dhow ula socdaan oo ilmaha ay akhriyi karaan oo ay la sheekaystaan oo ilmaha ay tusaan raxmad badan si uu ugu sheego mashaakilka haysta. Marka warwarku hadduu ilmaha ka yaraada baa la yidhaahdaa waa laga yaabaa in mashaakilkaasi uu xallismo. Ta labaad ee ilmaha lagu caawin karaa waxay noqotaa in habeenkii dee aan la siin sharaab badan. Haddii la siinayana xilliyada maqribka oo kale inta la siiyo oo la yareeyo xilliyada kale. Haddii kale ilmuhu markuu sharaab badan cabo wuu daalan yahay, markuu seexdo hadhowta kaadi haysta waa buuxsamaysaa, wuxuu ku sii deynayaa gogosha. Marka waalidku inuu taa ku baraarugsanaado, inteena badanna waalidkeennu habeenkii unbay carruurta wax siiyaan. Marka ilmaha in maqribka la siiyo ayaa muhiima. Ta saddexaad waxay noqotaa in ilmuhu inta aanu seexan suuliga la geeyo, oo markaa suuliga marka la geeyo uu soo kaadsho. Kadib waxaa laga yaabaa inuu saacado badan, 8 saacadood buu hurdaya ilmuhu.
In habeenkii mar la kiciyo si uu soo kaadsho. Taasina waxay wax ka tari kartaa baa la yidhaahdaa inay yarayso kaadida oo habeenkii isku kaadshiyo ilmuhu. Ta afraad ee wax lagaga qaban karaa waxay noqotaa ilmaha oo la baro sida suuliga loo isticmaalo. Ilmuhu waa kulba wixii lagu qoro waa iska xaasha cad. Marka haddii suuliga lagu tababaro, isaga laftigiisu hadhowto suuligaasi wuu la qabsanayaa oo wuu tegaya. Haddii laakiin lagu tababari waayo, hadhowto cawaaqib xun bay ku noqotaa. Waxaa dadkan wax carruurta ka qoraa waxaabay yidhaahdaan xataa markuu weynaado way la soconaysaa. Hadda waynaga aragnay dad waaweyn oo bannaanada iskaga kaadsiya. Ta shanaad waxay noqotaa baa la yidhahdaa in ilmuhu hadduu isku kaadsho markiiba laga engejiyo. Haddii kale waxaa la yidhaha qoyaankan uu la qabsanayaa, hadhowtana wuxuu qaadanaya wax iska caadiya, waanu kaadshayaa. Ta lixaad waxaa la yidhaahdaa ee wax lagaga tari karo ilmaha kaadida lagaga joojiya waxa weeyaan in ilmaha la nasiyo. Oo ilmuhu jadwalka dee noloshiisa aanu gacanta ku qaadanay, waalidku marka uu wax dhiganayo iyo markuu soo ciyaarayo markuu seexanayo ay nasiyaan. Haddii markaa ay noqoto in ilmahaasi ay kaadi haysta uu wax ka qabo, waa in dhakhtar loo geeyaa. Intaan dhakhtarka loo geyn waxaa la yidhaha calaamadaha lagu arki karaa ilmahaasi. Calaamadaha markaa lagu garan kara waxaa ka mid ah ilmaha waxaa la yidhaahdaa kaadidu way gubtaa marka uu kaadshayo. Waxay dhahaan kaadidu ur xun bay yeelataa. Ta labaad. Ta saddexaad waxaa la yidhahaa kaadidu in yar in yar baa ka soo baxdo, wax badan si xoog leh uma kaadshi karo. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa intaa caloosha ka hooseysa ayaa xanuunta ama dhabarka laftigiisa xanuuna. Ta shanaad waxaa la yidhaahdaa ilmuhu markuu kaadshayo wuu ooyaa, sida lagu garan karo in ilmahaasi kaadi mareenka ay mushkilad ka haysato. Ta lixaad waxaa la yidhahaa xumad baa ku timaada. Ta toddobaad waxaa la yidhahaa ilmihiiba deganaanshaha ka luma. Marka maanta halkaasaynu ku joojinaynaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi inoo faahfaahinaya. Waa qodobkii ku saabsanaa waxyaabaha caruurta ku keena in ay isu kaashaan xilliga habeenkii. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta Haatuf. Waxaa heestaasi ku wada luuqeeyey fanaaniinta Xasan Aadan Samatar iyo weliba fanaanadii Allaha u naxariistay Sahra Axmed Jaamac. Dhinaca farsamada ah waa Sacad Axmed Caydiid iyo tabintii anigoo Askariya Axmed oo idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Hatufigu dhawaqyey dharaartu habeeni tahayey, habeen tahayey, dharaartu habeeni tahayey. Hatufigu dhawaqyey dharaartu habeeni tahayey, habeen tahayey, dharaartu habeeni tahayey. Hurdadu soo jeedi tahayey, hadhkayguna adiga uu yahay. Hurdadu soo jeedi tahayey, hadhkayguna adiga uu yahay. Oo aan haabhaabta moog tahayey, dabeedku gooba ma og tahay. Oo aan haabhaabta ma og tahayey, dabeedku gooba ma og tahay. Haddii ay naani saragedhehe, haddii ay naani saragedhehe, inaani siifa ayo moogtahay. Haddii ay naani saragedhehe, haddii ay naani saragedhehe, inaani siifa ayo moogtahay.
Amigu badnaaye in hortaydu buuri tahay, buuri tahay, in hortaydu buuri tahay. Amigu badnaaye in hortaydu buuri tahay, buuri tahay, in hortaydu buuri tahay. Hareertu waraari tahay, inaan iselaa habboon tahay.
Hareertu waraari tahay inaan ishelaa habboon tahay. Inuu iigu kaahibeeyo odana mowlaha ka sugayo. Inuu iigu kaahibeeyo odana mowlaha ka sugayo. Haddii aynaan iselin heedhe, haddii aynaan iselin heedhe, inaan hibaanaya moogtahay. Haddii aynaan iselin heedhe, haddii aynaan iselin heedhe, inaan hibaanaya moogtahay.
Hatufigu dhawaqyey naftaydu hallooway tahayey, hallow tahayey, naftaydu hallooway tahayey. Hatufigu dhawaqyey naftaydu hallooway tahayey, hallow tahayey, naftaydu hallooway tahayey. Cadkuna wehelka iiga yahayey, hawada ula duula moogtahay. Cadkuna wehelka iiga yahayey, hawada ula duula moogtahay. Oo aan hollan waayay moogtahay, hawada ula duula moogtahay. Oo aan hollan waayay moogtahay, dabeedku gooba moogtahay. Haddii ay naani saragedhehe, haddii ay naani saragedhehe, inaani siifa ayo moogtahay. Haddii ay naani saragedhehe, haddii ay naani saragedhehe, inaani siifa ayo moogtahay.
Igu badnaaye inaan qabo haraad weliye, haraad weliye, inaan qabo haraad weliye. Igu badnaaye inaan qabo haraad weliye, haraad weliye, inaan qabo haraad weliye. Ilaacuna ii baxayo xareeduna adiga ii tahay. Ilaacuna ii baxayo xareeduna adiga ii tahay. Igu iga jiro xaggaaga wayuhu igaga hor jooge. Igu iga jiro xaggaaga wayuhu igaga hor jooge. Haddii aynaan iselin heedhe, haddii aynaan iselin heedhe, inaan hibaanaya moogtahay. Haddii aynaan iselin heedhe, haddii aynaan iselin heedhe, inaan hibaanaya moogtahay.